Shirkan wuxuu kaga duwan yahay inay Soomaalida isfahanto, si fiican ay isku fahanto. Saasay tahayna waxaa la rabaa dadku haddii ay maamul yihiin, ay yihiin dowlad yihiin oo siyaasi yihiinna, shacabka inay u turaan oo dalkuna sii socdo, dhaqaalihiisa xoog sii kaco.
Mid nooga wanaagsan mana soo marin hadda ka hor, aan u malayna waqti dhow, ayadoo xilli loo baahan yahay oo dalka ay dowladda iyo nimankaa jabhadda wax ka taliya anaan la aqoonin ku soo beegmay.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo furmay 27-kii Oktoobar 2022 ayaa maanta la filayaa in lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa diiradda saaray arrimaha amniga iyo abaaraha, waxaana jira qodobo kale oo shirkan looga hadlay. Kulankan ayaa bilowgiisa diiradda waxaa lagu saaray arrimaha amniga si madaxda dowlad goboleedyada ay qayb uga qaataan howlgallada lagu sugayo amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo daha furay shirkan ayaa la filayaa in uu soo gebagabeeyo, gunaanadkana war murtiyeed laga soo saaro. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho sidee bay u arkaan?
Shirka magaalada Muqdisho ku socda waxaan u arkaa mid aad u wanaagsan, sababtoo ah maamul goboleedyada waxaa waaye waxay ku heshiiyaan dalka lagu dhaqi karaa. Waxaana ka sugaynaa inay ka soo baxdaan, inuu ka soo baxo jawaab fiican oo shacabka Soomaaliyeed ay ku riyaaqi karaan. Shirkan wuxuu kaga duwan yahay inay Soomaalida isfahanto, si fiican ay isku fahanto. Waxaa la rabaa dadku haddii ay maamul yihiin, ay yihiin dowlad yihiin oo siyaasi yihiinna, shacabka inay u turaan oo dalkuna sii socdo, dhaqaalihiisa xoog sii kaco. Wallaahi waxaan soo jeedi lahaa madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Dalkan ayaga hadda mas'uul ka ah, Ilaahay ayakoo talada saaray. Marka waxaa la rabaa ayagu naftigooda in horta kow ilaa iyo A to Z horta ayaga ma samayn karaan, oo sababtoo ah waxaan step step ay leedahay. Waxaa la rabaa magaaladaas madax iyo wixii kaloo maamul goboleeda inay isfahmaan, daacad Ilaahay ay wada shaqaystaan, ayna isku kalsoonaadaan, Ilaahay tala saartaan.
Niyo wallah waxaa u arkaa niyo waa shir wanaagsan waaye. Annaga haddaan nahay Soomaali niyo, annaga inkastoo hadda bajaajley ahay, wallah saaxiib waa ku faraxsanaa saaxiib. Wallah waxaa isleeyahay inuu khayr kusoo dhammaadaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u arkaa Ilaahay idinkiis mid barakaysan inuu noqon doono, waxaan ku gaari doono guul iyo liibaan. Shirka isaga ah mid nooga wanaagsan mana soo marin hadda ka hor, aan u malaynaa waqti dhow. Wuxuu kaga duwan yahay saddex arrimood: maamullada oo dhan oo israacsan iyo dowladda. Labo, ayadoo xilli loo baahan yahay oo dalka ay dowladda iyo nimankaa jabhadda wax ka taliya anaan la aqoonin ku soo beegmay. Saddex, ayadoo abaari daran jirto. Saddexdan maado oo isa saaran yuu kaga beddelan yahay shiriirka hore oo dhan, maxaa yeelay inuu yahay shir wanaagsan oo barakaysan baan u arkaa aniga, oona ku liibaani doono. Waxaa kaloo dheeraad ah arrimaha batroolka oo lagaga hadlaayo sidii loo qaybsan lahaa. Guul iyo gacmo iyo guul iyo guul iyo guuluu ku dhammaanaya insha Allah.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.